Safiyo, in adeer horta soo dhawaaw haddaad gabar Soomaaliyeed aad tahay.
Intaasaa nagu filan anaga gabar Soomaaliyeed inaan
aad tiri diinta ugu yar. In adeeray, diyaar ma u tahay in lagaa saxo wixii qaladaada oo qalad diimeeda, oo haddii aan diinta aqoon u lahayna yacni lagu naseexeeyo? Are you ready for that?
Walaalow, aniga aqoon darro ima hayso, laakiin just aniga waxayga aaminsanahay, adigana waxaaga aaminsanow. That's it, intaas nagu filan haddii oo wax dan isku leenahay, like if we can benefit each other.
Ha laakiin wax ma aaminsan Hadda laakiin wax ma aaminsani, soo maadan oran?
Ha, laakiin aniga ma aha, like hadda ma aha waxaas wax aad diyaar u ahay inaan ka hadlo, ma fahanta? Waxaas waa wax personal ah, and meeshan waa public platform. Haddaa fikradahayga iyo waxayga dhex galo, hadhowt waxaa leeyahay alla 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 ilmaheena gaalays, waxaas oo kale aan marbi inaan dhex galo, ma fahantay? Marka waxaas waa ani wax private ii ah.
Yeah.
Okay, aan Asma, ma maqle?
Si fiican.
Asmo, in adeer gacaliso, dadkan maalin dhaweydna ku sheegay boqolaal albaabaa la iska soo gelaa. Gabar oo muslimada muxsanada, maxaa la yidhaahdaa, intaan ka aqaan wanaag dadkeeda farta, communitygeeda, maxaa la yidhahdaa, dhiirigelisaa tahay. Walaalay macaanay, markii albaabo badan lagugu soo geli lahay, you know it. Hadda gabadhan laa adri waaye, she not ready to inay mataqaanaa xataa diinteeda laga saxo, and there is no way anaga nala niqaashto, ma fahanta? Gabar muslimadaa tahay, sabab ay kula niqaashtaa meesha maba taallaba. Marka haddayna diyaar u ahayn in lala niqaasho, iska deji, that's all. Meelaha ha raadsata dee communitygeeda ay joogaan oo laa adriga ah.
Gabadhan si hadda ee leedahay, waxay tiri aniga personalkayga iyo noloshayda iyo waxayga inaan dhex galo ma rabo, ma fahante? Annagana meeshaan diin maa ku faafinoonaa? Waa maya.
Maya.
Am I talking about diin iyo sida dadka loo soo muslimiyo, dadka loo keeno? Waa maya. So aniga I have no right whatsoever aan gabadhaneyti aan kula dagaalo ama aan mataqaanaaye aan ku tuuro ama aan magaranaysaa ku disrespect gareeyo, because aniga meeshaan uma joogin.
Maxaa ka niqaashaysaan?
Maya.
Maxaa ka niqaashaysaan?
Niqaash Niqaash anaga haweenimaan ka hadlayna, bikmiishaan ka hadlayna. Bikmiishane waxwaaye ii sheegay Soomaaliya oo dhan, gaal iyo muslimba waxawaaye way wada leenahay, waana mataqaanaa wada qabnaa. Marka bikmiisho markay maqashay ee fikradeeda ka dhiibanaysa.
Fiir abo, maxaa iska dhigaysaa qof oo weligaa gaalo la hadlin? Horta adiga su-aashaas ku weydiinaya, maxaa iska adduunyadan kulligan waa isla degannahay, ma fahanta? Maxaa iska dhigaysaa qof weligiis gaalo la hadlin? Hadduu hadda qofka banaanka gaalo kula hadlo, ma ordee? Maxaa sameynaya?
No, hadda fiiri, aniga gaalo waa la hadlaa 24/7, laakiin wax waan kama niqaashnaa, ma wada shaqaa naga dhexaysa dee, that's all. Wax oo diinkeyga iyo wax oo qiimkeyga iyo wax oo community guideka la kalama sheekaysto, ma fahan? Shaqo unbaa naga dhexaysa.
Hadda ani Asma ma hal gurigaa degannahay? Waa maya. Maanta isbaranay, waxbaa ka sheekaysananaa society ku dhex jira bes, ma fahantay?
Society ku dhex, exact. Ah, waxa oo mataqaanaa diin ma ka hadloono, waxa oo bahalkiina ma jirto. Wayna soo qabsatay gabar Soomaaliyeed waaye. I have every right to give her bahalkii.
Laakiin ogaaw laakiin ogaaw wax kasta maadaama Asmaa tahay gabar muslimada Soomaaliyada, wax kasta oo maanta ka hadashaa waa diinkii quseeyaan, ilaa dhaqankeenna annaga iyo waxa anaga inoo ah marjac waa diinka.
Walaalo, bikmiishaa ka hadleyna. Bikmiishadan ka hadleyna diinta maba quseysee, waa naag bahdilan, naagaha bahda dilanaa ka hadleynay oo maalin Ilaahay keenin caaya oo meelaha noola soo taagan oo mataqaanaya ii sheegay kabta noo qaata, kuwaasaa ka hadleynay.
Okay, ay.
Ah, walaahi naagahaasa ka hadleynay oo mataqaanaa bikmiishooyinka ah. Aniga diin ma wafaafinayo meeshaaniti and either way. Marka bikmiisha ka hadleyna, topicgana waaba meeshuu ku qoran yahayba markaa soo.